Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay baroor diiq aan ugu baroor diiqaayo hooyaday macaan, marna ayeeday geerideedii jimcadii hore ayay geeriyootay. Maanta videoga aan soo duubayo jimco waaye, jimcihii ka hore casirkii ayaa Ilaahay oofsaday. Waxaa kasoo wareegtay usbuuc. Alxamdulilah, Ilaahay wax walba u keen inaad tiraahid waa alxamdulilah. Anagana alxamdulilah rabbilcaalamiin aan dheheynaa. Waxaan uga mahad celinayaa anoo ka faa'iideysanayo videogan ehel iyo asxaab intii kasoo qayb gashay geerideeda, intiina garab istaagtay, jasaaka Allahu khayran, Ilaahay abaalkiina ha idin gudo. Intii maxay ahaatay isoo waceysay oo mar walba ii cabsanaysay nafteeda, waayo hooyo iyo aniga xiriirka naga dhexeeya xiriir wuxuu ahaa oo ruuxi ah. Weligay ma dhihin ayeeyo, ayeeyana ma dhahan, anaga hooyo ayaan dhihi jirnay. Kelmadda ayeeyo amba awooto gurigeena ma laga isticmaalin weli, kulli hooyaa la dhahaa. Maxay ahaatay xiriirka naga dhexeeya wuxuu ahaa xiriir oo ruuxi ah. Intii ogeed sida aan ugu xirnaa, sida aan maxay ahayd ruuxeyga iyo ruuxeeda isugu xirnaa, aaday iila murgaayeen, aaday iisoo wacaayeen, nafsadeeda ayay u cabsanayeen. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar walba waxaaba haddii masiiba ay kugu dhacdo inaad tiraahid inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaad tiraahid waaye. Qof walba waa geeriyoonaa, geeridan wax xaq ah waaye. Qof walbana, qof walba oo haddii qof uu kaa geeriyoodo wax dabiici waa inaad xanuun aad dareentid, in xoogaa naftaada iyo yar xanuunsato waa laga waa dareemeysaa, wax dabiici waaye inaad murugootid, laakiin qalbiga waad ogolaaneysaa. Waa wax xaq ah waaye, xaq ayna qof diidi karto haba yaraatee ma jirto. Anagoo dhan waa baxeenaa, shaki kuma jira. Xaqiiqda keliya oo nolosha jirto ayaa ah geerida. Marka ayay maalin kheyr ah ay dhimatay. Dadka ahlu kheyrkan waxaa lagu yaqaanaa inay geeriyoodaan maalin kheyr ah, inay geeriyoodaan ee maalmaha wanaagsan, calaamadihii mu'minka oo dhan way lahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay ama haddaas iska leh oo oofsaday maalin jimca ah oo casir ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaa gaarsiiyey maqaamkaas dunida. Ilaahayna waxaan ka baryayaa maqaam sare inay ka gaarto oo darajada jannatul firdows Ilaahay uu geeyo. Adigana haddii aad aragtid videogan, ayeeday, hooyaday, ayeeyo darajada waaye, laakiin darajada aniga ruuxayga ay ka ahayd hooyaday waaye, ayay ahayd hooyaday. Xanuunka aan dareemayna alxamdulilah rabbilcaalamiin, maha inaan diidanahay amarka Ilaahay, walak waa lasoo kabsanayaa, noloshan dabiici way soconaysaa. Qofba haddii uu baxo, qofku doono ha ahaado, xanuuna ku qabanaya nafsiyan, laakiin haddana way soconaysaa. Marka door aad u weyn ayay ku lahayd nolosheeda, barbaarinteedii ayay ku lahayd. Marka haddii aad aragtid videogan, codsi waay, u duceey, inaad u duceysid ayaan kaa codsanaya. Waxaan ugu sameynaya baroor diiqda waxay tahay inta taqaano in ka badan inaan gaarsiin karo, oo maxay ahayd qof walba oo fiirsado haddii uu usoo duceeyo ay wax u tareyso oo miisaankeedii bakeedkeedii maalinta qiyaamaha uu anfacayo. Marka duco khaalis liwajhi Illaahi inaad u duceysid ayaan kaa codsanayaa. Ilaahay naxariista janno Allah siiyo. Qofka wanaagsan maalin wanaagsan ayuu dhintaa, markhaatigeeda adduunyada oo dhan oo markhaati kacday iyo qalbigeena saas uu u degan yahay. Mar walbana waa deganaanaya qofkii kaa baxo, qofku doona ha ahaato, waayo amarka Ilaahay iyo xikmadiisa qof diidaysa mala, maadaama aad tahay qof caqiidad leh oo caqiidadaadii aad aaminsan tahay waa ogolaanaysaa. Marka hooyo maxay ahayd, videogan wax yara kusoo qaadanaya, waayo waxay ahayd aniga ma ka sheekeyn karo, wax badan ayay qaadanaysaa, videoyaal badan, cashiro badan ayay noqonaysaa. Hooyo waxay ahayd barbaariso, waxay ahayd macalimad, waxay ahayd maxay ahayd garyaqaanad, waxay ahayd dhakhtarad, wax walba oo aqoon ah, waxay ahayd tababaro nololeed, wax walba oo aqoon ah qofka bini'aadamka allaylehe anfacayo way lahayd hooyaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan oon ka faa'iidnayna way jirtaa. Annaga kaligeena maa, dad badan ayaa ka faa'iideystay cilmiga ay lahayd. Waxay aada u taqiinay aqoonta dhirta, sida dhirta la isugu daaweeyay aada u taqiinay. Waxay taqiinay fasiraada riyada ayay taqiinay.
Hiwaayad ayay u lahayd. Waxay ahayd umaliso dhaqameed, dadka ayay ka umulin jirtay waagii hore. Markay weynaatay way iska joojisay oo waqtiga ayaa u diiday, way awoodi weysay. Waxay aad u jecleed inay dadka caawiso. Waxyaabihii aan ka bartay hooyaday waxaa ka mid ah caawinta dadka. Haddii aan awoodo inaan qof caawiyo, aanan shuruud ku xirin, noocuu doono, diintuu doono ha haysto, shaqsiguu doono ha ahaado, qofka haddii uu bini aadan uu yahay, in ay tahay xaq uu kugu leeyahay inaad caawisid ay tahay ayay i bartay hooyo. Waxayna bartay qofka noocuu adiga asaga kuu maleeyo inaadan la doodin, aad ahaatid. Haddii uu kuu arko inaad tahay qof inuu yahay qof, ama adiga uu ku arko inaad tahay qof ka caqli yar, inaadan u fasirin. Waxyaabaha maanta koorsooyinka lagu bixiyay ka mid tahay oo lacagaha aan ku bixin aan baranay ayay ka mid tahay, laakiin ani hooyaday ay soo bartay. Qofka markaad u maleysid uu kuu maleeyo inaad tahay, inaadan la doodin qof caqli yar oo asaga kaa caqli badan yahay, aad u yeeshid tiisa, aad ka aamustid. Qofka waxayna bartay hooyo, usha haddii uu kula qabsado waxaad adiga rabtid uu kugula dhago, uu rabo inuu kaa qaato, inaad u sii deysid. Tusaalooyinka ayna siin jirta ayay ka mid ahayd, oo usha markuu kula qabsado qofka aad isla jiidaan, markaad u deysid, soo waxaa dhacaya qofkii aad u deysid soo adiga ayaad guuleysanaya. Mar walba waxayna bari jirtay, tusaalooyin ayayna siin jirtay nolosheena aan ku mareen. Waxay ahayd qof aad u samir badan ayay ahayd. Samirkeeda ee qof leh ani ma arkin, aad ay u samir badneed. Wax walba dhinaca wanaagsan ayay ka eegi jirtay. Qofka in la cafiyo waxyaabihii ay hooyana barta ayay ka mid ahayd, noocuu doono ha ahaado, qofka inuu qaldamaayo aanan sugin inuu ku dhaho qaladkaanan kaa galay, iga raali noqo, aad cafisid. Jeceyl shuruud la'aan inaad dadka iyo dunyadaba aad jeclaatid. Ayayday waxyaaba badan oo kheyr ay sameyn jirtaa jirta, laakiin aysan jeclayn in laga sheego, anigana aan ka sheegayn. Hooyo wax badan ay sameyn jirtaa jirto, oo ahaato cibaada Ilaahay iyo ayada ka dhexeey ha ahaato, waxyaabo ay dadkii ayaga ka dhexeey ay ahayd, laakiin markhaatigeed way joogaan. Ilaahay subxaana watacaala miisaankeeda ha u saaro. Hooyo wax badan ayaan ka bartay oo maxay ahayd nolosheeda. Dadka iska daa duunyada in la jeclaado, ayada duunyada markay dariiqa mareyso ayaa aada u jecleed. Marka isla socono waagii hore waxay keeni jirtay eeyaha. Eeyaha ay waxay u keeni jirtay cunto, iska dhaaf bisadaha. Bisadaha iyo eeyaha dariiqa markay socoto way yaqaaneen, way ku soo carari jireen. Markaasay diidi jirtay, gacantay u taagi jireen inay salaamaan, laakiin way diidi jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Ma ku salaami karo." Aadaan u xasuustaa kabteeda inay qaadato ay ku salaami jirta. Aan dhihi jiray, "Waa ihaaneysatay hooyo eey." Marka waa yaraa ani, ma fahmi jirin. Markaas waxay leedahay, "Mayo hooyo, eyga ma ii banaana inaan taabto, nooma banaana." Way i bartay waxyaabo badan ayayna bartay. Hooyo waxay ahayd qof jecel inay wax barato. Cimri walba ay joogto waxay qaadan jirtay qalinka iyo looxay lahayd guriga ay qur-aanka ku baran jirtay. Annaga aan bari jirnay inay qalinka iyo buugga ay qaadato, ay dhihi jirtay bara. Waxay ahayd qof jecel nafteeda inay horumariso. Waxay aada u taqiinay tolida dharka. Waxyaabihii aan ka baranay ayay kamid tahay inay dharka aada u toli jirtay, in maxay ahayd ay sameyn jirtay wax walba oo horumar haweenka gaarsiinaya, sida unsiyada, catarada, waxyaabo badan oo midaawaadka inay aada u taqiinay, dhirta lagu daaweeyo, dhirta laysku carfiyo, wax walba oo dhir quseeyo ama caraf quseeyo inay aada u taqaanay hooyaday macaan, oo wax badan aan ka bartay anoon iskuul iyo waxba aan u aadin aan ka helay. Waxyaabihii aan iskuulka ka soo baranay waxaan arkay wax ayeeday aan ka bartay amba hooyaday ay ahaayeen wax ka qiimo badan waxa iskuulka. Waxay ahayd macalimad qaali ah, waxay ahayd garyaqaanad u kala garqaada xaafadda, aadaa loo ixtiraami jiray maadaama ay ahayd qof weyn. Xataa waagii yareed ani aan yaraa aadan u xasuustaa, dadka hadday isku dhacaan ayadaa loosoo gardhigan jiray. Qofka ay tiraahdo hooyo adaa gardaran, garta wuu qaadan jiray, hadalna ma ka soo celi jirin. Naxariista yacni qof ka naxariis badan weligay ma arkin hooyo. Waa jeclaan inaan noqdo ayadoo kaleento, aadaan u jeclaan jiray. 10 sano, 15 sano ka hor, 15 sano ka hor waxaa la dhihi jiray hooyadaa oo kale ayaa noqonaysaa, ruuxeeda iyo ruuxeeda aaday ay isugu xirnaayeen. Waa farxi jiray markii saas laygu dhaho. Aadaan maxay ahayd aan u jeclaa inaan ayadoo kaleento aan noqdo. Xataa ayada waxay dhihi jirtay, "Muraayadeeda ayaa tahay adiga, nafteeda ayaan kaa dhex arkaa." Waxyaabo badan ay igu waani jirta ayaa jirto, laakiin 15 sano kadib waxaa ogaaday inaynan isku ahayn. Waa jeclaan lahaa inaan ayadoo kaleento aan noqdo. Ilaahay subxaana watacaala uu i gaarsiiyo Darajada ay gaartay waa jeclahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu igaarsiiyo waa jeclahay. Wax walba oo wanaag ay lahayd inaan ka dhaxlo waa jeclahay. Xataa shakhsiyadeeda waxay ahayd shakhsiyad naadir ayay ahayd, oo caawinta dadka shuruud la-aan in lagu xiro, cafinta dadka, qofka asagoon ku dhihin i cafi inaad cafisid, wax siin nooc walba ay noqoto, waqtigeeda iyo maalkeeda iyo nafteeda. Waxay ahayd geesiyad aan cabsanin ayay ahayd, oo qof dhiban ma aanay daawan jirin, qof la dulminaayo lagama yaabo inay daawato, ma daawan jirin, way difaaci jirtay. Nooc walba oo shakhsiyad oo lagu faano ay ahayd. Laga yaabo inaad tiraahdo waad ka babadinaysaa, maya, markhaatigeed waa joogaa meesha ay joogtay ee ku nooleed, meesha aan kusoo kornay waa beri oo dhan hooyo waa laga yaqaanaa. Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Maaha inaan ka badbadinayo, wax badan aan sheegaynin ayaa jirto oo ayada iyo Ilaahay ka dhexeeya, ayada iyo adoomada Ilaahay ay u sameyn jirtay, oo iyadaba aysan jecleen in laga halayo amba laga sheesheego aysan jecleen, laakiin wanaageeda ma la soo koobi karo. Ilaahayna adoonka mu'minka ah, dadka qofka markuu geeriyoodo markhaatigiisa wixii ka dambeeya, dadka u markhaati kacay maalinta ay geeriyoota ayaa u markhaati kacday inay ahayd qof ahlu kheyr ah. Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Videogan asbaabta aan usoo duubayo waxay tahay in badan aan gaarsiiyo asxaabta, qof walba oo fiirsada, maadaama uu videogan kusii jiri karo waqti fog hawada, in qofkii arka uu sii duceeyo. Waayo qofka hadduu geeriyoodo cilmi naafica oo ka tago ayaa anfacaya, iyo waxay ahayd walad saalix ah, owlaad wanaagsan haddii aad ka tagtidna way ku anfacayaan, iyo maxay ahayd wax adiga aad baxsatay, sadaqa jaariya aan go-eynin aad baxsatay, inta way anfacayaan. Marka waxaa rajeynaya idinkoo dhan inaad noqotaan owlaadii saalixiinta, annagaba aan ka midnahay. Owlaad way ka tagtay, Ilaahay ha u deesto intay ka tagtay, Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahay bacdigeedana mana fidneeyo. Idinkana inaad ka mid noqotaan owlaadii saalixiinta ah oo soomaalinimada ay isugu keentay, oo markaad aragtid videogan aada u duceysto hooyo, aad dhahdid Ilaahay jannatul firdowso acla Allah geeyo, nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiisa Ilaahay macooda Allah ka dhigo. Intaas aad ugu duceysta ayaan kaa codsanayaa. Dad badan oo waxaa jira asxaabta kamid ah oo aad iga welwelaayay usbuucii aan maqnaay, kuwa ila socdayaa jira oo isoo wacaayeen oo i weydiinayeen see tahay, maxaa kugu dhacay, maxaadan usoo laabaneen. Ani waa fiicana alxamdulilah. Wax natural waa qofka haddii jirkaaga uu go'o ka hor ayay intay dhiman ayaan dareemay xanuunka inay baxeyso mar hore, mar hore ayaan arkay. Hadda kahor riyaan ku riyooday markaas Soomaaliya aan aadayay. Riyadaas qofna ma u sheegin, waayo riyada markii ay tahay fasirkeeda wuxuu yahay qofna looma sheego, laakiin ani waa garawsaday waana garwaaqsaday. Hooyadeena markaas way yar xanuunsaneed, waa kala fahmi waaye waxa ay tahay. Marka habeenkii aan ku riyooday waxay ahayd habeen jimca ah. Riyadaas ma sheegaayo, laakiin way dhacday hadda fasirkeeda alxamdulilah. Ilaahay bacdigeeda mana fidneeyo. Ayay qof aad u xanuunsatay, aad ay u xanuunsatay gadaashay markii aan kasoo laabtay aad ay u dhibaneed. Ilaahay maxay ahayd naxariistiis nooc ka mid ah waa geerida. Mararka qaar waxaa waaye gacalkaaga waa loo tuugaa, alxamdulilah inaad tiraahid waa xaal kasta oo kusoo wajo. Marka jimcaan ku riyooday, habeen jimca soo galayso ee riyadaaseeti ee riya cajiibay ahayd. Waa joogi waay markaa riyada aan arkay, waa joogi waay, waa joogi waay, aadaan u joogi waay. Riyada fasirkeeda waa fahmay, waa joogi waaye. Sabtigii waa joogi waaye, axadiyaan baxay. Waxaan soo raadiyey meeshii laga baxaayay iyo wixii anoo degdeg ku baxaayo oo maxay ahaatay oo ma joog, waa joogi waaye, ma joogi kari aan dhahay, ma joogi kari. Si walba waa raadiyay, xataa meesha aan aqoon maalin dhan aan raadinayay. Aan weydiiyey, waxaa la igu dhahay marka diyaaradda ugu horeyso haddii ay galabta baxeysa, xataa waxaan rabay galabtaas axad inaan soo baxo. Marka waxaa la igu dhahay talaadada ayay soo baxeysaa. Isla markiiba waxay waa i xirxirnaayeen suuq iyo wax gadgadid iyo maba aan isku shideenin. Soo dareenka aniga igu taagnaa ayaa waxaasoo dhan ayaa ka weynaa, muhiimadeedana maba aheenbo maxaad geysaa iyo maxaad qaadaa. Dareen ayaa i waday oo i geenaya alxamdulilah. Ilaahayna waa i waafajiyey. Talaadadii waa tagay, wadankii tagay, anoo dhowr sano wax badan ka maqnaa ayaan tagay alxamdulilah. Ilaahayaan mahadaas kale oo ii saqiray. Marka nooc ka mid ah dhaxalkii aan ka dhaxalnay ay ka mid tahay fasiraada riyooyinka ee hooyaday ay fasiri jirtay. Marka riyadii tuhunkeeda waa igu taagnaa, tuhunkeeda waa igu taagnaa, goorma, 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 goorma ayaan dhahay fasirkeeda, laakiin qofna ma aanan u sheegin. Way dhacday alxamdulilah, Ilaahana mahaddaas iska leh. Marka ayeeyo si walba oon u amaano, si walba oo waxay tahay aan u sheego, ma soo koobi karo.
Muhiimadana maahan inaan boonbooninayo. Qofkii yaqaana, xaasha lillaah, ayaa oo dareemi kara inaan waxba ka sheegin waxa ay ahayd iyo waxa ay sameyneysay, inaan waxba ka sheegin oo bad haddii cirbad la geliyo ay tahay. Inta yar aan idiin sheegay oo qof ay tahay qof kudayasho mudan. Kudayasho waxaa mudan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, sax? Inta wanaagsan oo khalqiga Ilaahayna waxay mudan yihiin kudayasho ayay mudan yihiin. Marka hooyaday nooc dadka oo kudayashada mudan waaye, oo anigan aan jeclahay inaan ayada kudaydo, aan noqdo nooceedoo kaleenta. Aan ka rajeynayo Ilaahay subxaana watacaala inuu i gaarsiiyo maqaamkaas cafinta dadka, haddii ay tahay dulqaadka, sabarka, waxyaabaha dadka ay kugu sameynayaan, iska indhatiridda dadka markay ku dhibaateynayaan ay kuu qasdayaan, haddii ay tahay waxsiinta shuruud la-aanta, haddii ay tahay jaceylka dadka iyo dunyada aad jeclaanaysa shuruud la-aan, noocu doono qofka ha ahaado, aadan ku xugminaynin diintiisa iyo wuxuu aaminsan yahay iyo mabaadi'diisa, aad kaliya ku jeclaanaysid. Bini aadan waa Ilaahay subxaana watacaala ayaa karaamay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in ayadoo kaleenta aan noqdo, laakiin ma noqon kari, ma noqon kari, waa hubaal. Wayna yar tahay nooceedoo kaleenta. Haddii dunida ay jiraan, way jiraan hubaal, laakiin way yar tahay, wax aad u yar waay, dad aad u yar waay. Marka Ilaahay jannadiisa firdows Allah nagu kulmiyo ayeeyaday, marna hooyaday. Hooyo waa ina ayeey ma dhahan, laakiin darajada markii la tirinaayo ayay tahay, laakiin hooyaday macaan waaye, darajadaasayna nolosheeda ka joogtay, darajada hooyanimo. Mana inkiri karo hooyaday doorka ay nolosheeda ku leedahay. Ilaahay ii deysto cimrigeeda, Ilaahay aydan ha u dheereeyo. Anaga iyo ani iyo hooyaday kulli iyo aabo kulli hooyo ayaynu ahayd, hooya dhihi jirnay. Family horta noocaasaan kusoo koray, ayadaa hooyo noo wada ahayd, hooyo awoowaheyna aabbaa dhihi jirnay. Marka labadoodiiba Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo. Geeridana xaq waaye, maaha inaan diideyno amarka Ilaahay. Qof walba oo noolna inuu geerida dhadhaminayo shaki la-aan waaye, xaqiiqada jirta oo nolosha keliya ayaa taas ah. Alxamdulilah, waana idinkaga mahad celinaa asxaabteeda i garab taagneed, sida kuwa iga dheer ay mar walba isoo wacaayeen, kuwa ila jooga ee i garab istaagay, maxay ahayd, oo murugteeda ila qaybsaday, kuwa meel fog iiga imaaday. Kulligiin waxaa waa mahadsanidiin, jasaaka Allahu khayran. Ilaahay abaalkiina ha idin gudo subxaana watacaala. Kuwa ii cabsanaya oo ilaa hadda aan rumaysneyn in aan ka gudbay oo aan caadi ahay, ani markaasba caadi aan ahay. Hooyo markay dhimatay maalintii Khamiista ayaa qalbigayga ka saaray aniga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalbigayga waa ii degan yahay. Waayo qofkaaga markuu dhiban yahay mararka qaar waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala waxaad dhehaysaa Ilaahay uu ka khafiifiya dhehaysaa sakaraadka, Ilaahay u saqira dhehaysaa. Inkastoo aad jeceshahay inuu kuu sii joogo, haddana waxaa wax sunnadii nolosha ka mid ah, qofna ma sii joogaayo ilaa maalintiisa haddii ay imaato wuu baxaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hooyo wax badanay ka tagtay, kheyr ha ahaado, dad ha ahaado, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intay ka tagtay Ilaahay ha u barakeeyo. Idinkana waxaa idinkugu soo duubay oo mar kale aan idinkugu sii adkeenayaa codsigeyga, markaad aragtid videogan inaad u duceysid, qalbiga aad ugu duceysid, niyadda aad ugu duceysid, afka aad ugu duceysid, aad tiraahid: "Ilaahayow Caaliya hooyadeed jannada geey, Jannatulfirdowsa geey, hayeydeed Jannatulfirdowsa geey. Ilaahayow Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabadii macooda ka yeel. Ilaahayow sakaraadka way gudubtay, Ilaahayow su-aasha gudbi, Ilaahayow siraadka gudbi." Wayna gudbaysaa, waayo qofka ahlu kheyrka ah markhaatigiisa ayaa joogo. Maalintuu dhintayaa markhaati u ah, dadkii ka dambeeyaa markhaati u ah, duugteeda intii raacdaa markhaati ka ah. Alxamdulilah, qalbigeenana waa degan yahay, alxamdulilah. Keliya waxaa jeclaysta ayeydey, marna hooyaday, inaan ugu baroor diiqo videogan. Adigana haddii aad fiirsatid, aad u duceysid, mar kale iyo mar kale kugu adkeenaya, ducadaada muhiim waaye. Haddaadan awoodin, qalbiga ugu ducee. Ka mid noqo owlaadeeda saalixiinta ah ee dunida ugu tagtay, ee Soomaalinimada ay idin kulmisay, ka mid noqo. Waanad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysid videogan. Mahadsanidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.